Ugu dheelaan TikTok waad garanaysaa, dhalinyaradu aad bu u jecel inay heesaha u dheelaan, iskaga baashaalaan. Saasoo kale u malaynaya, isma dhahaynin macnaha waxay noqonaysaa gabar islaameed baa lasoo qaawinayaa, been lagu raadinayaa. Snapchatkayga kama soo hadlin, TikTokkayga kama soo hadlin. Waxaan uga soo hadli waaye way goosanayaan. Aniga meherkayga janna ayuu ahaa, ma fahantay? Heesta iyo Cabdulaahina macnaha way kala horreeyeen. Haweyaan anigoo guri leh oo ma garanaysaa xaas ah oo Cabdulaahi xaajiyadiisa ah, isna xaajigayga yahay, ayay heesta nasiibkeedii yimi. Ogsoonow inaan ku jecelahay, ana love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. Waxaan dhihi lahaa walaal, sawirka qaldan ee Soomaaliya laga aaminsan yahay tirtira, garbaha isqab.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaanu barnaamijkan ku wareysanaynaa gaarka Somali Superstar nooceeda oo kale horey looma arag. Waa gabadha Soomaaliyeed ee fanaanadda ah ee qaaradaha adduunka oo dhan qabsatay heesteedu. Africa, Asia, Yurub, meel aan adduunka heesteeda laga heesaynin haba yaraatee ma jirto. Waa Naciima Happy oo exclusive interview siinaysa Brit Somali TV markii ugu horreysay. Gabadhan markay heestaan ay qaaday, dabcan ma aysa filanaynin fanaanadaanu inay halkaa gaari karto heestaanu, hase yeeshee dunida oo dhan ayay gelgeshay. Waxaad aragteen indha yar ku heesaysa, waxaad aragteen madow ku heesaya, waxaad aragteen caddaan ku heesaya, waxaad aragteen carab iyo cajab ku heesaysa. Badankooduna waxay ruxayeen calanka buluugga ee Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dhaxalkii awoowayaasheen ah. Waxaa sababtaas dhalisay heestaas iyadoo ay qaaday ee dunida daafaheeda qabsatay. In badan ayaadna weydiinayseen goorma ayaad boqoradaana soo hor fariisin doontaa, marwadan Soomaaliyeed, fanaanadan Soomaaliyeed. Caawa ayayna hor fadhidaa. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Naciima Happy, kusoo dhawow Brit Somali TV.
Walaal Cabdi Xafiid, aad baan u dhowahay, aad baan idin salaamayaa adiga iyo bahda British Somali TV iyo weliba Soomaali weyn meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaba. Waxaan idin leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, sharaf iyo karaamay noo tahay inaad waqtigaagana siisid adigoo howlo adduunkaa dhacaan qaaliga ah. Waana kaaga mahad celinaa mar labaad aniga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Brit Somali TV. Intaa kadib waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo. Dabcan heestan inaysan aadan malaynayn inay sidaa noqonayso waanu la wada soconnay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, odaygaaga Cabdulaahi oo nin odayoo khiyaara ah ayaa kuula yimid oo ku yidhi bahashii way qaraxdo, waa kala kacday, dabeedna waad rumayn kari weyd warkaysay.
Wallaahi waad soo dhegaysataan u malaynayaa, BBC dana waan ka sheegay, taasi waa run. Wallaahi horta Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, abaal weynna ma garanaysaaye waxaan uga hayaa dadkii ma garanaysaaye buunbuuniyey, khaasatan odaygayga. Waa runtaasi, anigoon waxbaba ogeyn oo ma garanaysaaye shaqo ka imid buu itusay uu yidhi arag heesta. Asxaabtiisaa luuqa ugu soo diraysay mar walba, mar walba. Anigana markuu iga maqan yahay xataa Facebook ama WhatsAppka igu soo diraayey, markuu yimaadana wacnaa wuu itusaayey, bal eeg. Marka anigu waxaan u malaynayey wax iska ma garanaysaa sida dee ay ugu dheelaan TikTok waad garanaysaa, dhalinyaradu aad bu u jecel inay heesaha u dheelaan, iskaga baashaalaan. Saasoo kale u malaynayay, isma dhahaynin macnaha waxay noqonaysaa hit, ma garata?
Waxaan la aragoo la maqal.
Haa.
Waa gartay. Markaad aragtay heestii inay dunida qabsatay, calankii Soomaalida dadku ay ku heesayaan, adigii backgroundka sawirkaaga ay keenayaan, 30kii sano lasoo dhaafay qarax iyo dhiig iyo dhibaatay Soomaaliya ka jirtay baa caalamka noogu jirtay, macna intee la-eg bay kuu leedahay inaad aragtid calanka ummadda Soomaaliyeed oo la ruxayo iyo bulshadii oo heestaadii ku heesaysa oo isle la maaragtay isjeclaada oo wanaag iyo horumar ka wada shaqeeya?
Horta Cabdixafiidow, saan wada ognahayba, Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay sawir qaldan marka loo eego wadamadaas kale. Beenna makuu sheegayo, aad baan waxaan ugu faraxsanahay oo weliba aan aad iyo aad aan happy ugu ahay ina Soomaaliya ay meel sare maanta gaadho, weliba aniga dartee ay meel sare u gaadho, oo macnaha dal aanan aqoonin xataa Soomaaliya. Waxaan daawanayaa calankeena oo waddan aan magaranaysa weligii aan aqoonin inuu calankeena ka babanayo. Macnaha heestaba taasaa iiga weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jirta oo laftigeeda muhiim ah, haddii annagu aanan bedelinin sawirka foosha xun ee baxay, cid noo bedelaysa haba yaraatee ma jirto. Marka qof walba inuu qayb ka qaato, uu ambassador iyo danjiro u noqdo dadkeenna iyo dalkeenna, hadday ahaan lahayd suugaan, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday wax kala ahaan lahayd, muhiimad intee leeg bay leedahay arrintaas?
Wallahi Cabdixafiido, waa hadal wanaagsan, waana hadal macnaha la isweydiiyo kii ugu qiimaha badnaayaad iweydiiso. Welina hadalkaasoo kale la ima weydin, Cabdixafiidow. Waxyaab macnaha wax badan baan rabay inaan magaranaysaa saasoo kale la ii weydiiyo su-aashaas. Horta Cabdixafiidow, fanaaniintu waxa weeyaan shacabka hadal macnaha afkooda way u hadlaan. Maxaan ku rahdaayey, anigu marka waxaan jeclaan lahaa oo aan dooni lahaa fanaaniintu inay isgarabsadaan, na tusaan inaan nahnay waddan macnaha aan sawir qaldan laga aaminsan yahay, laakiin waddan fiican inaan haysano. Maxaan ku rahdaayey, laakiin haddii fanaaniintii Soomaaliyeed midba midka kale uu garbinayo, cid ina aaminaysa iyo cid maxaan ku rahdaayey sawirkeena wanaagsan arkaysaa ma jirto. Sawirkaa qaldan un baana laga haysanaya weligeenba. Laakiin mid baan dhihi lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed waa horseedka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa, walaal, sawirka qaldan ee Soomaaliya laga aaminsan yahay tirtira, garbaha isqabsada, gacmaha isqabsada, tusha adduun weynaha inaan waddan qurux badan oo nimco taalo oo fiican inaan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay. Fanaaniinta haddaanu wax yar dul yaro istaagno Soomaalida, dabcan fanaaniin fara badan baad isku xiran tihiin, kuwii hore iyo kuwan haatan dambaba. Bal afar ilaa saddex qof ood is leedahay fankooda waa la dhacsan tahay ama waa ka duwan yihiin dadka kale oo mustaqbal wanaagsan bay leeyihiin, maxaa nooga sheegi karta?
Wallahi fanaaniinta dambe, ma garanaysaaye, inta dambe hadda dadka ma garanaysaa jiilka cusub ah, dadkii hore waaba dadkii hore dee dad naga fiicanay ahaayeen, mustaqbal leh ee dowlad u dhisan tahay, la dhaqaaleeyo, macnaha dowladda ay gacanta ku haysay ahaayeen. Marka kuwa hadda macnaha intaa isleeyahay, maxaa ku rahdaa, adduunka way la tartami karaan, waxna way tusi karaan abo. Macnaha marka sawir ahaan la fiiriyo, Suldaan Seeraara ka kow ah, Kiin Jaamac baa ku xigta, Allahu mustacaan, inta ugu waaweyn oo ay Hodan Cabdiraxmaan ka mid tahay, Nimcaan Hilaac ka mid yahay, Farxiyo Kabayare ka mid tahay, Allahu mustacaan, Xariir Axmed uu ka mid yahay. Adigu ma garanaysaa inta de meeq macnaha muhiim, macnaha maanta aan isleeyahay intaasa maanta magac leh oo ma garanaysaa lagu macnaha dadka na tusi kara, inta kalena ay ku dayan karaan waa ayaga. Marka ayaga waxaan dhihi lahaa no hor kaca, annagana ay ku daysano, na tusa adduunka.
Xariir Axmed waa ninkii liinta macaaneeyey, ma lagu sheegay?
Waa dhegaystaa heestaas.
Ninkaasi nin sahlan baa, waa nin khiyaaro wey. Waa gartay.
Waa dhegaystaa heestaas.
Ninkaas waxa wey nin cajiib wey, masha Allah. Waa gartay. Dhinaca raabka ka warran, kuwa qaada heesaha raabka?
Marka hadda raabka loo eego oo magaranaysa hadda dhinaca raabka, an waxaa is dhihi lahaa Soomaaliya hadda oo dhanka Soomaaliya marka la dhaho, Sharma Boy iyo Wesb maaldhahay wiilka inta jooga.
Wesb nin culus wey.
Nin culus haa. Iyo maxaa ku radaa, iyo Keenaan oo hadda magaraysaa isaguna dib usoo laabtay, walaalkay Keenaan isagana dib usoo laabtay. Maxaan ku rahdaayey, Ilka Case Qays isaguna sidoo kale. Maxaan ku rahdaayey, de waxa weeyaan dhanka raabka iyagaa naga mas-uul ama fahanti.
Waa gartay, waa gartay.
Iyo GC Boy ninka la leeyahay asaguna, ninkaas waxa weeyaan hadda Xamar u joogaan u malaynayaa. GC Boy waxa waaye iyaga laftigooda ha ka reebin ku dar. Marka waxaan leeyahay marka dhalinyarta raabkana waxaan leeyahay, walaalayaalow, Dhanka heesaha waa jiidaynaaye, idinku rapka bal hadda intaad Ingiriisi iyo dadka natusa, bal idinku natusa dadka idinku.
War ramaade, war ramaade. Waxaan rabaa inaan u gudbo heestan adduunka qabsatay, dib baa uga imaan doonaa. Waxaa jirtay bulsho aan Soomaali ahayn oo farihii ka badatay adduunka joogtay, oo markaas adduunka joogta, oo markaas aad iyo aad iyo aad heestaas u gaday, fanaaniin waaweyn, dad caan dunida ka ah oo heestii ku heesayey, qaadayey, isku dayey inay qaadaan, dadaal fara badan muujiyey ayaa jiray. Bal dadkaas bal heestii la wadaag ayagana, bal kelimad ka dhe taageerayaashaada adduunka jooga.
Wallaahi horta aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay, ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, lagama sheekeyn karo. Waa hubaa dadka dunida jooga markaan Ingiriis ugu tafsiirnay inay si fiican u fahmi doonaan, inay ku diirsan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo oo laftigeedu muhiimad gaara leh. Contract baad kambaniye la gashay, Naciima adduunkii bay maraysaa haatan, Soomaaliya oo kasoo tagtay, Kenya joogtaa. Dabcan safaradu waqti bay qaataan oo wax deg deg u dhaca ma jiraan, coronavirus adduunka ka jira. Mustaqbalka dhow maxay rabtaa Naciima inay samayso? Xidigtan dunidii oo dhan oo ay isku raacday heestaa soo saartay inay tahay number one oo crush garaysay ama dominate garaysay social media, hadday aan lahayd Facebook, TikTok, YouTube-ka iyo weliba baraha kale bulshadu ay ku kulmaan.
Wallahi Cabdixafiidow, waxa weeyaan safaradu way iska soo socdaan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaaba laga yaabaa soon inaan imaan doono haddii Ilaahay uu suurtogeliyo. Waxaan Ilaahay uusan qorin ma dhacaan horta. Dadka taasaa ka maqan horta, wixii Ilaahay qoro unbaa dhaca, saantii Ilaahay qoro unbaa qaadmata. Marka haddii Ilaahay uu nafta nagu simo, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan ku rajo weynaya inaan imaado London haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay suurtogeliyo. Safaradaydu waa soo dhow yihiin, insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxa weeye London waa hoygeenii weeye. London haddiiusan qofku imaanin, adduunka meel kala soo maro waxaa la yidhi waxba kama jiraan. London waa waxa weeye the best city in the world.
Haddaba Anigu dadkaasaan ka mid noqonayaa imaaday.
Marka adiga Cabdullaahi gacmaha haysaysana halkaa kasoo dhacda maano waxba kala socon mayaan.
Insha Allah aniga Cabdullaahi waa imaan doonaa haddii Ilaahay masuun, insha Allah biidnillahi alkariim.
Ninkii Suldaan Seeraar ah baa London yimid oo wacdara ka dhigay, wuxuu sameeyey wax
Wallahi niyow, horta arrintaas ma habeen dhexdeera ah waxa Cabdullaahi wuxuu i tusay clip oo uu masraxa taagan yahay oo heestii Nakupenda la qaadayo, shacabka ay qaadayaan.
Saas.
Marka wallahi aad baan ugu farxay. Waxa weeyaan shacabkayga aad baan u jeclahay. Insha Allah soon waa is arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Haddii Ilaa yidhahda. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu ahaa yani wuxuu Suldaan sameeyey iyo DJ Zubayr oo la socday lagama sheekeyn karo. Waan arki doonaa adigu markaa timaada. Anagu marka kii hadda wuxuu ahaa fanaaniinta dadka Soomaalida soo galay, laakiin adigu u diyaar garow Ingiriis indhuhu buluug wada yihiin oo heesaya ku garab taagan.
Wallahi Soomaali waaban afgaranay, laakiin dadka kale markaa arko waxaaba ka baqayna istaaga ka dhaco.
Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Waa gartay. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo oo kale. Waxaa jiray jaafaajiriq ama hadallo baraha bulshada laysla dhex marayey heesta kadib adiga Cabdilaahi inaad isguursateen oo isbarateen, haatan waxa ay cusub yihiin, xoogaa yaroo markaas dad jecel waxyaalaha negativeka, ninka wax guursaday ma ahan, gabadha la guursaday ma ahan, bal maxaa ka quseeya reerkaas la garan waa Soomaali waxaan dantooda ahayn baa loo diray. Bal arrintaa maxaa ka leedahay?
Abo, waa mahadsan tahay Cabdixaafidow, Allaha ku xafido. Aniga meherkayga janna ayuu ahaa, ma fahantay? Heesta iyo Cabdulaahina macnaha way kala horreeyeen. Waxaweyaan anigoo guri leh oo ma garanaysaa xaas ah oo Cabdilaahi xaajiyadiisa ah, isna xaajigayga yahay, ayay heesta nasiibkeedii yimi, ma fahantay? Marka awalba xafladaydu way dhici rabtay, laakiin waktigiiba buu kulmay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan dhihi lahaa Soomaalidan, ma garanaysaa, dhibka ka batay Soomaaliya de Aan kala xishoono, walaalayaalow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhaa laga xishooda waa ujeedaa, waa ka xishoodsiiseen. Odaygeedaa loo daayey, odaygeedaa loo daayey. Waxa weeye waxaa isku soo aaday heestii oo qaraxday iyo xafladdii baa isla kulmay.
Haa wallahi, laakiin mid baan rabaa inaan ogeysiiyo Soomaalidayda, ama xumaadan ama ha samaadan, anaa ka dhashay, Soomaaliya ahay. Inta afka macnaha ka hadashaana qalbigooda waa nadiif. Waxaan idin leeyahay kulligan waa idin jeclahay, waa iska kaftamayaa. Macnaha qofka markaad hadal haysan waa qof aad jeceshihiin, waan ogahay ina ay jeceshihiin. Hadalkaas waxaa idinka keenaya waa jacayl, anigana sidoo kale waa idin jeclahay.
Lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Waa gartay. Hadda Nairobi baad joogtaa, ma showyaad ku qabanaysaa mise waxaad u joogtaa dana kale?
Maya wallaahi, wax showa hadda qabanaya ma jirto. Waxaan u imaaday hawlo kalaan u imaaday. Hawlihiina waxa waaye safarkaas iyo waxaas. Insha Allah soon way iska imaan doonaan dhowaan, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka waxa waaye waa iska magaranaysaa, hadda waan yar meesha waan yar saldhigtay, ma magaranaysaa intay wax ka hagaagayaan.
Waa gartay. Kambaniyo Soomaaliya oo fara badan ayaa jira oo doonaya amase danaynaya inay kula shaqeeyaan oo ayaga maaragtay markaas aad qayb ka noqotid shaqooyinkooda iyo barnaamijyadooda. Soomaaliduna inay ayagu isgacan qabtaan waxay kaga fiican tahay ma lahan. Ma laga yaabaa inaan aragno adigoo kambaniyada Soomaalida ugu waaweyn la shaqaynaya oo horumar kale oo lagu faana sii gaaray oo dadka Soomaalida ganacsigoodiina kala shaqaynaya, si ganacsiga Soomaalidana kor ugu sii kaco, magacaagaan aad samaysato quruxda badan oo dunida ku faafayna uu wejiga u noqdo maaragtay ganacsatadaas waaweyn ee Soomaaliyeed? Ma ku tala jirta?
Ha, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in adiga inta company ay Soomaali leedahay ee magaraysaa magac iyo meeqaamkabale inaan la shaqeeyo diyaar baan u ahay, waana soo dhaweynayaa haddii Ilaahay idmo. Sababta ayagaaban ka dhashay, xaggan uga carara, meelaa uga taga male.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniguna gabadhoodii baanu, hadday yidhahdaan kaa nala shaqeeda, maba diidi karo, waa gabar waalidkeed la hadlaayo.
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Jacaylku waa wax cajaa'ib ah. Markuu qofku qof jeclaado, waxa weeye qalbigaagu qofkaas ku tallaalan yahay, waxba lagama qaban karo.
Nacam.
Jacaylkan haatan ku hayo oo ilaa iyo Janaayo soo socday meherkii ka hor, haatan waa hana qaaday, waxa weye meeshii darajadii u sarraysu marayaa baa la yidhi. Maxaa ka jira?
Wallaahi alxamdulilah, raas weyn baan ahay hadda, alxamdulilah, waa deganahay, waan dhaqanahay. Dee Cabdullaahi boorsadiisaana, ma fahan, waaladkiisaana waaladkiisa, ma fahan.
Ninkaa kabihiisa lama gashan karo, nin oday wey. Tan iyo xalay sheekeysanayaan isaga.
Ma garatay? Marka waalidkiisa macnaha jeebkiisaa dambaa ku jiraa, ma fahan.
Aa garatay.
Oka.
Mar waa tahay raalliyaa.
Maasha Allah.
Saasaa lagaa rabaa, Soomaalida dhaqankaasay leedahay quruxda badan. Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno. Bal Naciimoy, maxaad kaloo soo wadaa oo heesa ah waayahan soo socda oanu kaa filanaynaa? Heestii weynayd ee dunida qabsatay goorma ayaa tumaysaan, mise weli wakti looma cayimin oo kambanigaad la heshiisay baad ka war sugaysaa?
Wallaahi keli baa la rabay in loo sameeyo, aboowe. Waxa waaye sanadkii cusbaa iyo waxbaa kasoo galgalay. Marka koley qoladii oo wax duuban lahayd ayagan ka warsugaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii inta lagu sameyn waayana, waxaa laga yaabaa in xagga iyo London lagu suubiyo haddii Ilaahay idmo. Kolley waxna waa iska soo socdaan, heesii wax saasa way iska imaan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin hadda barnaamijyadaas, ma garanaysaa, unbaa, ma garanaysaa, hadda aan u joogaa haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay, ku soco.
Waxaanan ku rajo weynaa insha Allah biidnillah intaani in ka badanba inaan sii dadaalo haddii Ilaahay idmo.
Ha, waxa weeye dunida inaa qabsatid baan rabnaayoo magaca Soomaali kor u kaco, Soomaalida artistayaasheeda ama fanaaniinteeda kuwa dunida ay ka fiicnaadaan oo la ixtiraamo, la yidhahdo dadkan waa dad dhaqan leh, fanka iyo sugaantana Afrika ugu horreeya haddaanan kuwa kaleba ka hormarinin. Waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Maxaad ku dhihi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku jecel, ee ku daawanaysa, ee yar yar leh, waaweyn leh, odayaal cira leh sideedoo kale iyo kuwa kaleba?
Wallaahi aad baan aan u salaamayaa bulshadayda Soomaaliyeed ka dhashay ee magac iyo meeqaamka iyo sharaftaba leh. Maxaan ku yiraahdayey, sidoo kale in yar baan kula dardaarmi lahaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyey, seeflaboodnimada iska daaya marka koobaad. Qof walbana ha ku fikiro siduu horumar u gaari lahaa oo wax u qabsan lahaa, amaba ma garanaysaa uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo dantiisa uu anfici lahaa iyo diintiisaba. Midda kale waxaan dhihi lahaa, qofka bini aadanka ah Allah xukma, Allahna ma garanaysaaye wax ma garanaysaaye, maxaan ku rahdaayey, xukunkana ku rida, wanaagiisana ma garanaysaaye arka, xumaantiisana Allah arka. Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaaliya, qof bini aadana oodan xumaan ama maxaan ku rahdaayey edab darro ama aqoon dheeraada aydan ulahayn inaad ma garanaysaaye aad wax u dhintaan amaba aad yar ma garanaysaaye xanaf aad u yeeshaan. Marka hal dardaarana aniguna waxaan dhihi lahaa, gabadhiinaan ahay, iga dhima baasha, iga dhima.
Yaa laigu mashquulin, yaa laigu mashquulin.
Haa, waxa weeyaan wiilkiina iyo gabadhiina ka xishooda macnaha.
Sax wey, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, aad iyo aad.
Waxaweyaan waxawey Cabdixafiidow, way fiican tahay insaan oo kale loo kaftamo, way fiican tahay saan oo kale in loo YouTube-kayga kama soo hadlin, Snapchatkayga kama soo hadlin, TikTokkayga kama soo hadlin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan uga soo hadli waaye way goosanayaan. Waxay dhahdaa goostaan bay la degayaan ba.
Waayahay, waxaad ka shaqaystaan.
Kabacdi waxaa laleeyahay Nimco Happy oo saas saas samaysa, wixii bay wax kale ka dhigayaan, ma fahmi?
Ha, waa la bedelaya.
Wallaahi shib waa aamusaxay siri intii wixii la fasiri lahaa. Soomaali waa taqaana, adaa ka dhashee, tartiibtaada iskaga aamuso, waxba ha oranin, bal ayagu waa isgartaan, ismana garanayaan.
Waa kadeed wey. Waxay sameynayaan intay in yara goostaan bay waxay ka dhigayaan waxaad u jeeday waxaan ahayn bay jumladii bay ka dhex saarayaan hadalkii.
Wallaahi bilaah.
Marka maanta oo dhan ma dagaalami karto, ma dhihi karti anigu saan ma orana, iska aamusti, wax dhaamo ma laha.
Haa wallaahi, waxa waaye Ilaahay waxa weeyaan dariiqada toosan Allaha nagu duwo, intaasaa muhiima.
Waa garta, aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambayntii, fanka iyo fanku qayb intee leeg buu ka qaadan karaa Soomaalida in laga tallaalo ama laga daaweeyo qabyaaladda iyo qoysaska iyo waxyaalaha dhibaatada u keeno dalkeena, burburiya dadkeena?
Wallahi Cabdixafiid, anu mid baan macnaha aan isleeyahay way ku daawoobi karaan. Labadii fanaan ah ee magaranaysa isu calool fiyowba, haddii ay magaranaysaye ay ka saddexaad ay tusaan qalbi wanaagsan, ka afraad qalbi wanaagsan lasii tuso, koox ay noqdaan, fanaaninta ay isku qalbi fiicnaadaan, qabiilku waa baabi'i lahaa.
Qabyaaladda waa baabi'i lahayd.
Haa, sababtoo ah hadday arkaan dadka hormuudka indhaha u ah shacabka oo iswato, iswalaalaystay, oo maxaan ku raday, wax wada cunayo oo wax wada bahalaysanayo oo isla socdo oo wanaag ka hadlayo, oo laakiin dadka innagaanba wanaag ka hadlaynay, maxaad shacabka u malayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Youtuberada qaarkood waad aragtay, Cabdixafiid, waad daawataa.
Maxay leeyihin? Maxay leeyihin?
Sheekaynaysaa male, been baa wax lagu raadinayaa. Dowlad aan waxba oo shaqo kulahayn baa been lagu raadinayaa. Qof fanaan oo dhibaato geysan baa been lagu raadinayaa. Gabar islaameed baa lasoo qaawinayaa, been lagu raadinayaa. Hooyo gaajoonaysaa been lagu raadinayaa. Ilmo yar oo maxaa ku raday xaaladiisa Ilaahay ogyaha lagu raadinayaa wax qaldan. Macnaha social media xataa waad la socotaa, weliba YouTube-ka waad la socotaa waxa ka socda, cid kaaga sheekayn mayso. Marka qofka bini'aadanka ah isagoo Ilaahay weydiisan kara inuu wanaag uu ku arsaaqo, wax kale irsaaqad ku raadsan kara, ka war haddii been iyo propagando iyo cay iyo qabiil cay iyo ree hebel baasana iyo uu ku raadsado, okay, maxay shacabkii qaadanayaan marka? Ilmihii hadda soo koray muxuu qaadanayaa marka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa in
TikTok waa aragtay, ree hebel iyo ree hebel, ree qurac iyo ree qansax baa loo kala baxay, saa laisku laynooyaa.
Oo la isku dagaalo, videoyo xataa laga soo duubaya. Waxaasoo kale waa qalad.
Ceeb weye, ceeb weye, karaamo daray ku tahay bulshada Soomaaliyeed in gaar ahaan dhallinyaradu ay horseedo in wixii dadkeena iyo dalkeena burburiyo, qaxootiga naga dhigay, ayagu ay dabkaas qayb ka yihiin oo lagu horinayo. Oo xaqiiqatan wax laga xumaado weeye. Waana kaaga mahad celinayaa inayd aragtidaas fog leedahay, aad arkaysid inay arsaaqada meel xun inta laga raadsho, markaas qoysas la isku diranin oo qabyaalad la kicinin oo ummad Soomaaliya la isku diranin. Waxaynu nahay ul iyo diirkeed, mana kala maarano. Midig iyo bidix baanu nahay, mana kala maarano. Qof kastoo Soomaaliya qadarin iyo xushmad buu kaa mudan yahay, sidaasayna ku habboon tahay. Naciima, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Waa ku mahad celinayaa 100%. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo odaygaaga Cabdulaahi oo oday khiyaar, oday Soomaaliyeeda, waa u mahad celinayaa. Barnaamijkan waxaa farsameeyey, daawadayaal, weriye Injineer Cabdifataax Cali Shirwac, islamar ahaantaasna aadidgareeyey, islamar ahaantaan idiin soo saaray. Waa idinkaga mahad celinaynaa idinkaa daawanayey. Fikirkiina iyo ra'yigiina halkaa nagula wadaaga. Naciimo barnaamijyo fara badan oo exclusive ayaanu ka samayn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, maalinba meeshay marayso horumarkeeda iyo wanaaggeeda. Ingiriiska markay timaadana waa gurigeena iyo ogaada, waxaanu kusoo dhaweynaynaa si sharaf iyo karaamo leh ee Soomaalida lagu yaqaanay, haddii Ilaah yidhahdo. Waa kuu mahad celinaya, walaal. Guul iyo gobonimo aan kaga tegaya adiga Cabdilaahiba iyo guri barwaaqa ah.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ana love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana.